Ganacsatada yaryar ee ku ganacsata suuqyada magaalada Wajaale ayaa mudaharaad salmiya isugu soo baxay, kaasi oo ay kaga soo horjeedeen qorshe magaaleedka loo sameynayo magaalada Wajaale, iyagoo cabasho ka muujiyey qaabka loo wado ama loo banaynayo jidadka xidhmay ee suuqyada magaalada Wajaale. Waxayna baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ugu baaqay inuu arrintoodani hoos u eego.
Halkan waxaanu fariin uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ummaddu see u kacsan tahay waad aragtaan, dareenka dadku see u kacsan yahay waad aragtaan. Ummaddan waxaa soo kicisay waddo baadil ah oo looga faa'iidaysanaya amarkii madaxweynaha ahaa master plan ha la sameeyo. Waxaa looga faa'iidaysanayaa dad dan yaroo masaakiin, dad ganacsada halaa ku ganacsataa in la baabi'iyo oo niman cadhaysani ay baabi'iyaan oo ay barandahoogaa baabi'iyaan oo dadku meelay hadhsadaan iyo meelay ku ganacsadaan ay waayaan. Wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta, wasiirka waxaan u dirnoo leenahay muddada aad u qabatayna ummadda kuma filna, dumisna halkani ma noqonaysa. Wasiir, ka fiirso ummaddana, wax la eeg oo waxaad la eegtaa waddadaa 20-ka mitir ee iminka aan taagannahay. Duminteedu waxay ummadda anfac u leedahay ma jirto. Ummadda wakhti lama siin, hanti badan baa taallaa. Kaa adki iyo areeryu iyo ciidan baan berri soo gelinayaa, wax anfacaya ma aha. Waxaannu u tagnay badha saabkii gobolka, waxaannu u tagnay maayar Xaashi, intaba waxaannu ka codsannoonu ilaa maanta ku maqnayn annagoo jaranjaradii maamul eeganaa in ummaddan arrinkeyga la eego oo dib loogu dhigo oo wax lala eego oo aanay noqon cagafuun ku qabo. Barakacii dabkii halkaa ka dhacay, 70,000 ee qofee maanta halkan ku barakacaya ayaa ka daran. Mudane madaxweyne, guduhu toobalayn uma baahna. Waxaa toobalayn u baahadin waa daafaha magaalada iyo xaafadaha. Master plan in laga sameeyana waannu taageersannahay, laakiin dumintaa magaalada la duminayo iyo ummaddaa la barakicinayo madaxweyne ma ogolin. Waxaannu kaa codsanaynaa madaxweyne inaad waxa weeye arrintaasi aad wax ka qabato oo ummadtaa la barakicinayo la burburinayo aad maanta wax ka qabato. Ummaddan waa ummaddii shalay codka bixisay, waa ummaddii dhaqaalaha laga ururiyey.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan leeyahay dowladda, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay walaalo, dalkaadaa u madaxweynaha maanta waad cusub tahay, laan curdinaad tahay, adoo laan curdinaya dalkayaga iyo dadkayaga iyo masaakiintayaga gubatay aad wax u qabataa la doonayay inaad master balayn xaafadaha masaakiinta bariisaynaya ee waxaan kuli shicib kale gobol ee dalka Somaliland yahay aad noogu qaybsa caawin baan doonayay. Maanaan doonin dalkayaga in la xasuuqo oo cagafiyayo gitaar nagu soo dalxiso. Maxay mujaahidnimaduna sidaa maaha, walaaltinimaduna sidaa maaha, sidaa maaha. Soo gaadhay dagaal ma rabno. Ubax ayagii baduu galay, afartii qofee bariisaynaya carruurtii ahayd haddaad xasuuqday nabadgelyo.
Waxaan madaxweynaha sharafta la ka codsanaynaa, maatida iyadu waxaa weeye ma qaadi kartee qaxnabaade, waxaa gubashaa nagu dhacday ma barakici karno. Madaxweynaha sharafteeda waxaan ka codsanaynaa inuu maxay dib noo eego.
Dhibaataa dhacday, burbur baa dhacay oo dab baa dhacay oo magaalada dhibaataa ka dhacday. Dabka dhacay iyo dhibaatadii dhacday tu ka weyn baa maanta lanoo geysanaya. Magaalada waa la gubayaa, qax baa la ridayaa, dhibaataa la ridayaa. Waxaannu leenahay mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaannu leenahay Muuse Biixi Cabdi ow, dalka iyo dadkaba adaa ka mas'uula. Waxa weeye dadkii maanta barakacay ee shalay tole barakacay dhibaatada ku dhacday, intii wax loo ururin lahaa ee qaadhaan loo ururin lahaa ee inta hadhay wax looga ururin lahaa ayaa intii kalena laga dabageynaya oo.
Gobolkii badhasaabkeennii gobolka waanu u tagnay, guddoomiyihii degmada waanu u tagnay. Dhammaan markaan la kulannay waxay yidhahdeen arrinkan waa arrin madaxweyne. Madaxweyne, aad baanu kuu salaamaynaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, ma waxaad ku tidhi magaalada soo dumiya? Magaaladan waa magaaladii Somaliland, waa magaaladii ganacsiga Somaliland. Magaalada waad og tahay dab baa ku dhacay, uma baahna dhib kale. Waxaa lagu jiray inaan dadkeennii gubtee tabaaladu gaadhay aan wax u ururino, aan habayno. Madaxweyne, iminka wakhtigan aan ku jirno ma aha inaynu magaaladeennii duminno. Magaalada dadku ma diidana inaan waddada la saaro, inaan waddooyinkii toobaleynkii ma diidana, waa diyaar bay u yihiin. Laakiin madaxweyne, si kaloo khaldan baa loo weeciyey. Waxaan kaa codsanaynaa, waxay nagu yidhaahdeen maamulka degmada iyo gobolku waa amar madaxweyne. Madaxweyne, kuma naqaano inaad dalka dumiso, inaad dadka barakiciso, inaad dadka hadduu alkurey dhaqaale naga burburo, dhaqaalo burburo uma baahnin.
Intaasi kadib ayaa dadkani waxa kala dareeriyey ciidanka booliska magaalada Wajaale. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, magaalada Wajaale.